Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aad nala joogtay, waa ku mahad celinaynaa oo subscribe na siisay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo gelino, insha Allah. Sida maantadii horeba muuqaalkiigii ku aragteen, waxaa la xiray oo dacwadna lagu soo ogay saddexdii askari ee gacanta ku siisay askarigii caddaanka ahaa Derek Chauvin dilkii ninkii madowga George Floyd 25-kii bishii May ee hadda dhammaatay. Saddexda askari waxaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Keith Ellison, uu sheegay in ay dembigooda uu yahay inay gacan ka geysteen dilka George Floyd, islamarkaana ay ka hor istaagi waayeen askarigaas Derek Chauvin inuu dilkaasi geysto, iyagoo awooday inay ka hor istaagaan. Saddexdan askari oo magacyadooda lagu kala magacaabo Thomas Lane, J.A. Kueng iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Tou Thao, saddexdoodaba xabsiga ayay caawa ku jiraan, waxaana loo geliyey dharkii dadka xabsiga galaya, sida aad aragtaanba ood muuqaalka ka aragtaan. Waxaana la sheegay maadaama horey uu xabsiga ugu sii jiray Derek Chauvin, oo ah ninkii qoorta kaga istaagay George Floyd muddo 8 daqiiqa 46 sakan, oo markii dambena uu u geeriyooday arrintaasi, islamarkaana uu ku cataabayo markii naftu ay ka bixaysay, "Ma neefsan karo, biyo ayaa u baahnaa," mararka qaarna magaca hooyadii ku dhawaaqayay. Hore ayuu xabsiga ugu jiray. Waxaa la leeyahay 40 eedeysane ee xabsiga ku jira mid weliba waxaa lagu sii dayn karaa lacag damaanad ah oo dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Midkiiba $1 milyan ayaa lagu sii dayn karaa. Xabsiga ayay caawa ku jiraan, iyadoo sidoo kalena weli wadanka ay ka socdaan mudaharaadyadii lagu dalbanaya cadaaladda. Iyadoo habeenkii banda uu ka jiro inta badan magaalooyinka, ayaa haddana mudaharaadyada nabdoon ay weli sii socdaan oo ka dhacayaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadanka, xilli bandow weliba wadanka uu ku jiro. Intaas haddii aan kagu gudbo askartaasi amaba saddexdii nin ee shaqada laga joojiyey ee ku caawiyey Derek Chauvin dilkii ninkii madowga ah George Floyd, oo iyaguna caawa xabsiga la dhigay islamarkaana dembi lagu soo ogay, waxaa la leeyahay waxay mutaysan karaan min 40 sano oo xabsi ah haddii dembigaasi lagu helo, iyadoo sidoo kalena mid welibana dacwadiisa lagu qaadi doono. Sidoo kale waraaqahani waxay muujinayaan in lasoo eedeeyey oo maxkamaddu ay soo eedeysay, islamarkaana waraaqahan idiin muuqanaya aad arkaysaan. Sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka, Generaal James Mattis, ayaa hadlay markii ugu horreysay ilaa markii xilkaasi uu ka qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sanadku markuu ahaa sanadka bishii December ee sanadkii 2018-ka, ayaa markii ugu horreysay uu maanta hadlay. Generaal Mattis waxa uu ka hadlay rabshadahan ka dhacaya wadanka iyo sidoo kale dilkii loo geystay George Floyd, isagoo si aada u eedeeyey ee madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay Generaal Mattis, hadalkiis waxaa ka mid ahaa: "Intii aan noolaa ma arkin," ayuu yidhi, "madaxweyne isku dayaya, nolosheeda intii aan noolaa ma arkin madaxweyne isku dayaya amaba aan madaxweyne la mid a madaxweyne Donald Trump." Waa sida hadalka uu dhiga. Uu sheegay in uu isku dayayo inuu kala qaybiyo waddanka, weligiina iskuma dayin in uu mideeyo, xitaa iskama yeelyeelin inuu isku dayayo inuu mideynayo dadka waddanka. Waa sida hadalka maanta uu jeediyey Generaal Mattis oo ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Mareykanka, waxaana wasiirkii ugu horreeyey ee Donald Trump markii la doortay uu wasiirka gaashaandhigga oo dalka Mareykanka uu magacaabo. Waxa uu sidoo kale Generaal Mattis hadaladiisa ka mid ahaa: "Madaxweyne Trump muddo 3 sanaha ayuu xilka waddanka hayay, mana isku dayin hal maalin inuu dadka waddanka mideeyo, xitaa iskama yeelyeelin," ayuu yidhi, "inuu isku dayayo inuu mideeyo." Taasi oo ah hadalkii ugu horreeyey ee Generaal Mattis ilaa iyo markii xilka uu madaxweyne Trump uu ka qaaday bishii December ee sanadkii 2018-ka ay tahay hadalkii ugu horreeyey oo si public ama uu u sheego. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in la-aanta Donald Trump, waa madaxweynaha waddanka, in dadku midoobi karaan, oo la-aantiis waan midoobi karna, ayuu yiri. Taasi oo muuqanaysay oo meesha ka muuqanaysay in madaxweynaha la-aantiis ay dadku midoobi karaan. Generaal Mattis waa generaal afar xidigle ah, si weyn ay u qadariyaan Republicanka iyo Democratka labadaba, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga aada looga qadariyo. Waa generaal afar xidigle ah, islamarkaana hadalkii muddo 50 sano ah ayuu yidhi: "Markii aan kusoo biirayay ciidamada waddankan, waxaan u dhaartay inaan waddankayga difaaco." Sidaa darteedna waxa uu sheegay inuusan arkin madaxweyne la mid ah noloshiisa madaxweyne Donald Trump. Waa sida hadalku u dhigay.
General Mattis. Sidoo kale maantadii hore wasiirka gaashaandhigga ee hadda Mark Esper ayaa isaguna waxa uu ka horyimid go-aankii madaxweynuhu uu ku laalay sharciga la yidhaahdo The Insurrection Act, oo micnihiisu uu yahay sharciga gacaanka oo la sameeyey sanadka 1900 waa 1807-dii, oo 200 oo sano sharci jira, taasi oo madaxweynaha uu amar ku siinaya, madaxweynaha u ogolaanaya in ciidamada militariga uu wadooyinka wadanka keeno. Taasi uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee hadda xilka haya Mark Esper in uusan arkin sabab ciidamada militariga wadooyinka dalka hadda lagu keeno, uu xaqiijiyey in madaxweynaha hadalkiisii uu ka hor yimid, taasi oo laga yaabay inay shaqadiisaba qalqal geliso oo madaxweynaha aan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa Twitterka uga soo jawaabay hadalkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga General Mattis, waxaana madaxweynuhu uu sheegay, sida aad ka arkaysaan: "Aniga iyo madaxweyne Obama waxa keliya oo kan simanahay," uu yidhi, "waa inaan shaqada ka ceerinay General Mattis, James Mattis, wasiirka hore ee gaashaandhigga." Twitterkiisa waad arki kartaan madaxweyne Donald Trump jawaabtii uu soo qoray kadib markii wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga General Mattis uu eedeymahaasi u jeediyey. Waxaa la leeyahay General Mattis iyo madaxweyne Trump waxay isku khilaafeen markii xilka uu ka qaadayey, inkastoo General Mattis isagu uu sheegay inuu waraaqdiisa iscasaadi gudbiyey, laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu isagu xilka ka qaaday. Waxay isku khilaafeen ka bixitaankii go-aankii uu madaxweyne Trump ku gaaray in ciidamada Maraykanka uu ka soo saaro dalka Syria. Arrintaasi ayay isku khilaafeen, isla markaana taasi ayaa sababtay in xilka laga qaado General James Mattis, inkastoo madaxweynuhuna uu sheegay inuu xilka ka qaaday, halka generaalkuna uu sheegay in isagu waraaqdiisa iscasilaada gudbiyey. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay eedeynta General Mattis madaxweyne Donald Trump uu ujeedinayo, jawaabtii madaxweynaha, iyo sidoo kale in saddexdii askari ee gacanta ku siisay askariga Derek Chauvin in uu geeriyoodo, ayagana caawa xabsiga la dhigay, islamarkaana dacwad lagu soo ogay. Afartan askari mid walibana waxaa lagu sii dayn karaa, ayaa laleeyahay, lacag damaanada oo dhan ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan warbixinada aan soo geliyana aad ka heshay, subscribe dheh Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aad la idmo. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.